Dalka Kuuriyada Waqooyi, dal xiran, dal cabsi cabsi ah, dal uu hal qoys ka yahay sharciga iyo ciqaabta. Waxaa jira hal hoggaan, hal amar iyo hal waddo. Waa inaad adeecdaa oo aamustaa, haddii kale dhimashaa la kulmaysaa. Hogaamiyahooda Kim Jong Un waxa uu dhaxlay kursi dahabi ah oo dhiig badan ku daatay. Laakiin kursigaasi ma aha mid raaxa leh, waa kursi geeri ku dhow oo la ilaaliyo 24-ka saac ee maalintii. Su'aasha ugu weyn ayaa ah, Kim Jong Un haddii uu dhinto, yaa bedeli doona? Balse ka hor inta aan taas la gaarin, aan ogaana sida uu dalka u hogaamiyo gacanta birta iyo sida cadowgiisa ugu tirtiro si fool xun. Hadday tahay markii ugu horreysa aadna soo booqato, ku soo dhawow kanaalka Maal Media. Magacaygu waa Maxamed Jaamac. Fadlan kanaalka subscribe dheh, muuqaalkan laga saar. Qoyska Kim waa qoyska keliya ee Kuuriyada Waqooyi xukumay awood aan cidna ku hor imaan karin. Kim Il Sung, aabbihii asaasay qaranka, waa midka la siiyey darajada Ilaahii qaranka, waa sida iyagu ugu yeereen. Kim Jong Un, wiilkiisa oo dhaxlay oo sii xoojiya nidaamka caburinta. Kim Jong Un, wiilka Kim Jong Il, oo la sheegay in laga soo xulay carruur badan kadib imtixaan adag oo sirdoon. Waa midka hadda xilka hayee. Kim Jong Un waxa uu ku dhashay kursi dhiig leh, waxaana la sheegay in carruurnimadiisii uu aad u bartay xeeladaha dhagarta iyo cabsigelinta. Kim Jong Un si uu kursigiisa u ilaashado, wuxuu go'aansaday inuu dilo xitaa xubnaha qoyska oo si dhow la joogay. Kow, waxa uu ka bilaabay adeerkiis Jang Song Thaek. Jang Song Thaek wuxuu ahaa nin awood badan oo la dhihi jiray madaxweynaha dhabta ee Kuuriyada Waqooyi. Sanadkii 2013-kii, Kim Jong Un ayaa amray in la xiro, isagoo lagu eedeeyey khiyaamo qaran iyo musuqmaasuq. Xog qarsoon oo laga helay waxay sheegtay in Jang Song Thaek, waa adeerka Kim Jong Un leh, uu yahay noolo lagu siiyey duurjoog sida xayawaan waaweyn oo nool oo cunaya. Yacni waxaa la siiyey xayawaanada duurjoogta baa hilibkiisi la siiyey. Inkastoo warbixintaas ay si rasmi u caddayn, haddana xaqiiqdu waxay tahay in si xun loo dilay ninkaas. Shaqaalaha goobta dilka joogay ayaa lagu amray inaysan indhahooda la rogin si aysan uga baqin. Fariinta Kim Jong Un: qof kasta oo khatar igu ah, xitaa haddii uu qaraabadayda yahay, wuu dhiman doonaa. Waa sida uu isagu yidhi. Qofka labaad oo uu khaarijiyey waa walaalkiis Kim Jong Nam. Kim Jong Nam waa walaalkiis weynaa oo lagu arki jiray inuu noqon lahaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Balse wuxuu caddaystay safarro dibadda ah isagoo aaday waddamada Jabaan, arrintaas oo si xun uga caraysiisay aabbahood. Waxaa lagu karantiilay oo laga fogeeyey dalka. 2017-kii Malaysia, Kim Jong Nam wuxuu joogay garoonka diyaaradaha ee Kuala Lumpur ee dalka Malaysia. Laba haween ama laba islaamood ayaa ku orday, ayaa agtiisa orday, kadibna wejigiisa ayay waxay kaga shubeen walax sun ah, taasoo ahayd sunta ugu halista badan dunida. Waxaa la sheegay in noloshiisa ay ku dhammaatay 20 daqiiqo gudahood, isagoo qaylinaya oo leeyahay waxbaa laygu dilay, waxbaa laygu dilay. Waxaa la ogaaday in islaamahaasi ayna ogeyn inay sun wateen, waxaana loo isticmaalay sidaa si dadban baa loo isticmaalay oo lagu dilay. Xogaha qarsoon ee sirdoonka ayaa caddeeyey in dilkaas uu qorsheeyey Kim Jong Un si uu meesha uga saaro qof kasta oo xalool xumo keeni kara mustaqbalka. Kim Jong Un iyo nidaamkiisa waxay adeegsadaan habab yaab leh oo dadka lagu tirtiro, dilal gaar ah, ciidan si gaara loo tababaray oo loogu talagalay dilka dadka sare ee aan kalsoonida lahayn. Xataa waxaa dhacda hadda ka hor isaga intuu iskool yimaaday, ardayda iskoolka dhigatay waxaa loo ogolyahay keliya sanadkii oo dhan inay soo daahaaneen hal mar. Mid ka mid ah ardayda ayaa soo daahay, kadibna waxaa la eegay buuggiisii, kadibna inuu maalin hore soo daahay baa la ogaaday. Kadib maamulihii wuxuu yiri qari, oo wuxuu yidhi maanta keliyuu soo daahay, laakiin wuxuu yidhi kii anaa eegayey. Markaa madaxweynuhu waa joogay iskoolku soo booqday, kadibna waxa uu arkay in ardaygani sanadkan keliya uu ilaa saddex jeer soo daahay. Kadibna dilkii waxa uu ka bilaabay maamulihii laftigiisii. Sidoo kale wuxuu sameeyaa wax la yidhaahdo isdil khasab ah. Qaar ka mid ah saraakiisha lagu tuumo ayaa lagu khasbaa inay isdilaan si qoyskooda loo badbaadiyo. Gacanta dadka ka baxsan, xitaa dibadda dalka, dadka looga shakiyo inay khatar yihiin waa la raadiyaa oo waa la dilaa, sida wadamada Maraykanka, Malaysia ama Shiinaha dadka jooga.
ay uga baqsan yihiin, waa ay raadiyaan, kadibna waa ay dilaan. Qof kasta oo dalka ka carara waxaa loo tirinaya inuu yahay qof meyd ah oo socda. Awoodda qarsoon ee Kim Jong Un waxay tahay waxa uu leeyahay 15,000 oo askari oo sirdoon ah oo gudaha iyo dibaddaba u jooga. Waxa uu leeyahay xabsi qarsoodi ah oo lagu xiro cid kasta uu halis u arko. Dadka caadiga ah waxaa lagu baaraa inay isu sheegaan haddii qofku hadal khaldan yidhaahdo. Sidoo kale waxa uu ku hubaysan yahay nukliyeerka. Kim waxa uu adeegsadaa hanjabaadda hubka nukliyeerka si uu adduunka uga helo cabsi iyo ixtiraam. Haddii uu Kim Jong Un dhinto, maxaa dhacaya? Kim Yo Jong, walaashiisa yar oo hadda madax ka ah warbaahinta xisbiga iyo xiriirka dibadda, sidoo kalena ah madaxa sirdoonka, ayaa noqon kadha cidda beddelaysa oo xilka la wareegaysa. Sidoo kale waxaa jira kooxo kale oo laga yaabo inay iyaguna beddelaanin, sida carruurtiisa. Kuuriyada Waqooyi waa meesha cabsidu ay ka noqotay sharci. Waa inaad ka cabsataa madaxweynaha. Maalin dhan oo ah maalinta ku beegan xilliga uu dhintay asaasihii dalka, awowgii, waa inaad maalintaasoo dhan weydaa. Haddii indhahaaga ilin laga waayo, ogow waxa tahay dil. Kim Jong Un waxa uu hogaamiye u yahay dal xiran oo dunida aad aad u yar ka ogaato. Wuxuu si cad u muujiyey inuu diyaar yahay inuu dilo xataa qoyskiisa, asxaabtiisa iyo shacabkiisaba si uu kursiga ugu sii fadhiyo. Muuqaalkan halka ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.